Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Jimca soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad sannadda 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Masar oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanka ah Somaliland iyo xagaldaacinta aqoonsiga Israa'iil. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ethiopian Airlines oo laga gubay laba diyaaradood oo kuwii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Faahfaahin ku saabsan halka diyaaradahan lagu duqeeyey iyo khasaaraha maaliyadeed ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Jabuuti oo maanta sheegay in dalkiisu uu xaqiijiyey mid ka mid ah guulo ka caawin doona gaadhsiinta yoolkii uu hiigsanayay. Iiraan oo qabatay laba markab oo sida shidaal xaddigiisu gaadhayo 1 milyan oo litir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar ayaa isku dhaarsaday dagaal ka dhanka ah Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, waxaanay sheegeen in ay garab istaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku tegay waddanka Masar ayaa kulan uu la yeeshay Cabdulfatax Al Siisi waxa ay ka wada hadleen sida ay u ilaashan lahaayeen danahooda gobolka Geeska Afrika iyo inay si wada jir ah uga dagaalamaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Turkiga oo gacanta ku haya kheyraadka Soomaaliya sida sahminta shidaalka, qodista shidaalka ee dhowaantan la bilaabayo dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Masar ay sii wadayaan iskaashiga dhinaca ammaanka badda iyo taageerada Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in uu sii wadi doono sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al Shanaawi ayaa sheegay in labada hogaamiye ay kulan gaar ah yeesheen ka hortagga shirka golaha iskaashiga istiraatiijiga ah oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal, arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Erdogan ayaa si gaar ah u soo qaaday arrinta aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay in Turkigu uu ka soo horjeedo arrintaas, wuxuuna yidhi:
İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz.
Ma aqbalayno go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland uu yahay mid lagu beegsanayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa rumaysan in Turkigu uu ilaashanayo danihiisa Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in Turkigu uu Muqdisho ka dhisay saldhig laga diro dayax gacmeedyada, balse Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay la socoto waxa uu Turkigu ka wado Soomaaliya, waxaanay Tel Aviv ku hanjabtay in aanay gacmaha ka laaban doonin arrimahaas. Laba ka mid ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee Ethiopian Airlines ayaa lagu gubay saldhig ciidan iyo garoon diyaaradeed oo isku goob ku yaala, kuwaas oo ay gudaha u gashay dablay hubaysan oo madaafiic ku dhufatay diyaaradahan, sida ay baahisay shabkadda xogta diyaaradaha ee Flight Radar 24. Laba diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 777 Max 8 iyo Boeing 777-800 oo ay leedahay Ethiopian Airlines, dhowaana ay iibsatay, ayaa gebi ahaanba burburay iyagoo ku sugan garoonka diyaaradaha Diori Hamani ee magaalada Niamey ee waddanka Niger.
Ethiopian Airlines ayaa xaqiijisay in aanay ku jirin rakaab iyo shaqaale midkoodna xilliga oo weerarku dhacayay, hase yeeshee ay burbureen laba diyaaradood oo qiimahoodu uu ahaa ku dhowaad 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taliyaha ciidamada waddanka Niger, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiyaani, oo la hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in weerarkan ay soo qaadeen kooxo dagaalyahano ah oo ay taageeraan madaxweynayaasha Faransiiska, Benin iyo Ivory Coast. Taliyaha ayaa xusay in intii uu socday weerarku ay garab ka heleen ciidamada Ruushka, hase yeeshee weerarkan oo ay soo qaadeen kooxo watay mootooyin ama boodhoboodho ayay falanqeeyayaashu sheegeen inuu muujinayo in gobolka galbeedku Afrika uu ka holci karayo dagaal u dhexeeya wadamada Niger, Maali iyo Burkina Faso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjabiyeen 250 injineer oo wax ku bartay dalka gudihiisa, kuwaas oo uu madaxweynuhu sheegay inay tahay taariikh cusub iyo in dalku uu qaaday waddada aqoonta iyo isku filnaanta mustaqbalka. Madaxweyne Geele oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in injineeradan cusub ee qalan jabiyey ay xirfadooda sare u qaadi doonto in wax laga qabto baahiyaha degdega ah ee dalka ee dhinaca xirfadaha farsamo, awoodna loo yeelan doono la tacaalidda caqabadaha horumarineed. Wuxuuna xusay in arrintani ay salka ku hayso siyaasadda xoojinta kheyraadka aadanaha ee uu hormuudka u yahay, taas oo ujeedadeedu tahay, buu yidhi, in dalka lagu qalabeeyo aqoon-yahano iyo khubaro qayb ka qaata in dalku uu gaadho horumarka uu hiigsanayo. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa difaacay kordhinta weerarada cirka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay taageero muhiim ah oo ka awooda ISIS, islamarkaana ay xajiyaan dhul istaraatiiji ah oo laga saaray Daacish sanadkii hore. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo fogaan arag ah, taliyaha Africom Genaraal Dagvin Anderson ayaa sheegay in weerarada ay ahaayeen kuwo laysugu dubaridayay ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana looga gol lahaa in la muujiyo awoodaha ay ciidamada maxalliga leeyihiin, iyagoo ka caawinaya sirdoonka, kormeerka iyo bartilmaameedyada. Genaraal Anderson ayaa tusaale ahaan u soo qaatay howlgallada ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee Puntland si uu u muujiyo saameynta taageerada cirka ee Maraykanka. Sida uu sheegay, ciidamada Soomaaliyeed ee la shaqeeya Maraykanka ayaa weerar ku qaaday kooxda ISIS oo ka howlgalaysay dhulka buuraha adag, taasoo si weyn u yaraysay booska ay kooxdaasi ku fadhiday. Weeraradani waxay u suurtageliyeen inay sii wadaan howlgallada, yareeyaan dhulka ay ISIS haystaan, ayuu yiri Anderson, isagoo soo xiganayay jawaab celin ka timid la howlgalayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu intaa ku daray in cadaadiska joogtada ah uu qasbay hoggaanka ISIS ay dhuuntaan, islamarkaana uu xadiday awoodda kooxda inay si furan u abaabusho weeraro. Inkastoo howlgallada cirka ay soo jiiteen indhaha caalamka, mas-uuliyiinta Africom waxay adkeeyeen in ay yihiin keliya hal dhinac oo ka mid ah iskaashiga ballaaran ee amniga Soomaaliya. Genaraal Anderson ayaa adkeeyey in taageerada Maraykanka ay kaalin ka tahay oo aanay bedelin ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeed waxay fuliyaan howlgallada dhulka, halka Maraykanka uu bixiyo sirdoonka, tababarka, taageerada saadka iyo weerarada cirka ee bartilmaameedsan marka loo baahdo, ayuu yidhi. Mas-uuliyiintu waxay ku doodaan in qaabkan iskaashiga uu u suurtagelinayo ciidamada Soomaaliyeed inay sii wadaan horumarka ka dhanka ah dagaalyahanada, islamarkaana dhisaan awood ay ku gaaraan kalsooni waarta. Maraykanka ayaa in ka badan 100 duqeyn ah sanadkii hore ka geystay Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan uu ka geystay buuraha Calmiskaad.
Halkaas oo ay ciidamada Puntland muddo ka badan sanad kula dagaalamayaan ururka Daacish. Isla sanadkan cusub, Maraykanka ayaa bishii koowaad ee sanadkan ku dhowaad 25 duqeyn ka geystay Soomaaliya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay qabteen laba markab oo siday shidaal sharci darro ah, kuwaas oo marayay Gacanka Faaris. Mas-uul ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa warbaahinta u sheegay in maraakiibtan lagu qabtay amar maxkamadeed, iyaga oo wakhtigaas ku sugnaa meel u dhow jasiiradda Farsi, waxaana labada markab loo kaxeeyey dhinaca Bushehr. Mas-uulka ayaa intaa ku daray in maraakiibtani ay sideen shidaal gaadhaya 1 milyan oo litar oo dhiisal ama naafto ah, oo uu ku tilmaamay inay sharci darro tahay, laakiin ma aanu sheegin waddanka maraakiibtan laga leeyahay, halka ay shidaalka ka soo qaadeen iyo halka ay u socdeen midna. 15 shaqaale ah ajaanib ah oo la socday maraakiibtan ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, wabada Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaanaalo.